Caradii halkan ku taskaraysaanba oo loo.
Carada lagu test gareyn lahaa cubiskee ku jira ma jeedaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.
Soo dhowaada, waxaa nala jooga marti qaali ah oo qiimo badan oo nooga yimid dalka Ingiriiska, gaar ahaan London. Marka waa niman caan oo mashaa'iq ah oo kulley social media aad u yacni dadka report ka siiya. Marka maanta waxay soo booqdeen Jaamacadda Jaziira, soo booqdeen maanta, waana jaamacadda ugu horreysa yimaadaan ay soo booqdaan. Marka qayb banaan soo marsiinay. Marka waxaa hadda maraynay qaybta labka. Doctor Cabdiwahaab wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirtii ka timid waddanka Australia ama New Zealand oo degaan ahaan xagga ka yimid.
صح.
Halkan wuxuu yimid inuu dadka ummadda Soomaaliyeed wax baro, aqoonsi u faa'iideeyo. Marka waxyaabo badan naadir ah oo xataa waddanka aan ka jirin ama meelo kale aan laga helayn ayuu halkan lagu sameeyaa.
ما شاء
Labkan waa lab teaching waa yahay, lab ummadda loogu adeegana waa yahay. Markaasaan ka dhegeysana wixii report ku saabsan ee labka.
ما شاء الله.
Soo dhawaad, maasha Allah. Ardada si advance waxaan u barnaa. I mean, hadda isla ka arkaysi saaran, I mean, blood smearka ayagaa sameeyey, ayagaa stain garaystay. So marka qofka hadda waa microcytic anemia, sawirka meesha saaran oo WBC waa neutrophil. So wax walba muxuu ahaa waxaa lagu tusiyaa si oo advance ah, muxuu ahaa ayagoo wixii aan isla fiirin raada qofka inuu isha si microscope saaro uusan garanayn, muxuu ahaa.
ما شاء
So si live ah, muxuu ahaa, maasha Allah, aan wada study garaynaa.
صح.
Marka all methodkii adduunka ay muxuu ahaa, so dad badanna waa soo saaraan, maasha Allah, oo ka wada shaqeeya isbitaalada Aljazeera hadda ka soo baxay oo dhan. Inta badan isbitaalada ugu badan ayaga magaalada ka shaqeeya. All departmentyada dhan inta waa muxuu ahaa qaybtan core, qaybta kale waa microbiology. I mean, blood bank uu leeyahay. Blood bank waxaa isticmaalnaa ortho oo American ah oo gel method ah. Mashiinaadka kale waxaan isticmaalnaa biochemistry oo sina automated ah, fully automated ah. Qaybtan blood bank iyo qaybtan biochemistry.
صح.
So automated machine waa everything, muxuu ahaa samarka isaga ka soo aqrinayo hoostiga asigaa samaysanayo.
صح. صح.
Labada ardayda oo wax bartaan, community waa lagu adeegaa, soo laba shaqeeyo. So dad badan ayaa yimaada tasiir lagu sameeyo. Mashiinka immunology waa laga baqay, waa samays ku maqan intuu saarnay, laakiin waxaan rajeynayaa in maalmaha soo socda soo gaaro asagana dilaya.
صح.
So fully all department labka oo dhan waxaa lagu baraa ardayda, muxuu ahaa teaching only. Also hadday workplace tagaan, already waxay yaqaaniin, waxay skillka ku shaqaysan lahaayeen, skill based ardaydaas.
Skillka.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك، ما شاء الله. الله بارك الله فيك، ما شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله.
Waxaan kaloo hadda soo booqanaynaa labka oo engineeringka ah.
صح.
Labka engineeringkana waxaa yaala qalab loogu talagalay ardayda engineeringka in lagu siiyo tababar, iyo sidoo kale dhismaha dhismooyinka magaalada ka socdana in lagu testgareeyo carrada iyo tayada quality birta ay leedahay iyo aa lagu testgareeya.
صح. صح.
Waa lab oo aad yacni loo qalabeeyey. Marka ardayda engineeringka waa ku faa'iidaystaan, magaaladana waa looga faa'iideeyaa oo shaqada magaalada xitaa lagu qabanaya. Waxaana ujeedaan waa carradii lagu sameeyo testiga engineeringkaas ka lahaa. Engineer Cabaas waa hormuud ku-xigeenka kuliyadda.
اوه، ما شاء الله، ما شاء الله.
Engineer Cabaas ninkan waxa waaye waa hormuud ku-xigeenka kuliyadda engineeringka waaye.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. صح.
Marka labkan wuxuu ka mid yahay labka ardayda lagu siiyo training lagu siiyo ka mid yahay. Qaabka u shaqeeyo iyo sida looga faa'iidaysto waxaan kusoo dhaweynaa engineerka.
صح.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labkan waxaa ugu talagalinaya ardayda engineeringka barato inay practical ay ku qaataan testiyada la sameynaya, cara ha ahaato, bir ha ahaato, shamiindadii ha ahaato, inay practicalkaas ay ku qaataan. Marar qaarna waxaa u sameynaa dad clinikiga oo banaanka joogo inaa u test gareyno kubida u sameynaa, iyagana waa ku practiceen. Qaybta marka waxaa waaye qaybtii oo carada waaye, waa lasoo qaadaa kashaan marka lagu garaaca, lagu compact gareyna, lagu carada lagu test gareyna haa lagu sameynaa.
Caradii halkan ku taskaraysaanba oo loo qaadi jiray dibadaha. ما شاء الله.
Kanna waxaa waaye shub markii la shubaayo booyadda aa la taga, waa laga soo qaadaa. Waa 15 times 15, 150 millimeter, 100 meter. Marka calaa booyad waxaa laga soo qaadaa saddex baa laga soo qaadaa si loo test garay quality-ga ay uu leeyahay shubkaas uu leeyahay.
صح. صح، ما شاء الله.
7 beri kadib halaa la jibinaa, 14 kadib halaa la jibinaa, 28 beri kadib hal xabaa la jibinaa. Marka waxaa la helaa quality-ga oo ay leedahay shubkaas uu leeyahay.
Quality. ما شاء
Kan waxaa la lahaa sieve aa la lahaa, waa carada sizekeeda lagu kala saaraa. Isagana carada lasoo qaadaa, meeqaa percentage oo ka sirti, meeqaa saanake sizeka carada, meeqaa gravelka aa lagu test garayaa. Qaybtaas kalena xagga taal waa foornadii. Waa carada markii lasoo qaado, hadda waa ku jirtaa baalkona, gasaca lagu soo qaadaa. Markii gasac lagu soo qaado, gasacana wadataa carada, waa la cabiraa. Waxaa la ogaanaa caradan cabirka intuu la egyahay iyadii macal gasaceed. Foornadana la gelinaa, 24 hours kadib waa lasoo bixinaa, waa la miisaama, waxaa la ogaanaa water contentiga ay carada leedahay, inta biyo ku jirto. Intaasaa ma ku jirtaa leetan waa lagu sameeya isagana foornadii waaye. Kan waxaa waa isagana cubekii aan soo qaadnay, kii aan soo qaadnay isla cylinderkaasi waa aa jira, lasoo qaadaa, waa la keenaa, isagana waa la furaa, qaybtaana la saaraa, waa lagu cadaadinaa. Marka isaga marka waxaa la fiirinaa inta kilo newton oo ku jiro marka fiirina. Kan waxaa waaye gravelkaasna lagu testgaraya, jaag yariis aa lagu testgarayaa. Marka qaybahan kalena tanna birtii waay. Birta waddanka imaato waxaa la fiiriyaa, birta waxay ku fiican tahay inay jiidmato, tansaa ay lahaato. Haddii birta aa qabato ay bash ay hore ka dhahdo, muhiimaddii loo sameeyey eber waay. Marka birta waa la gelinaa, mitir la soo goynaa, mitirkia waxaa la gelinaa, intaa la gelinaa iyo intaa lagu xiraa. Marka la goojo, qam la siiyo, waa kala baxaa. Marka kan hoos u degaa, kan waa qaadmaa. Birti dhar se u socoto u socoto, waxaa la siiyo dunta oo kale noqotaa la rabaa. Marka kadib ay kala go'do. Haddii intaasuu kala go' weyso, marka darajada ataa kuu sheegay marka insha Allahu tacaala. Marka lab kale asagana waxaa jiro oo surveyga jiro, asagana surveygaan ku sameyno oo waxaa waaye asagana qaybta kor u yaalaa kala sareynta dhulka, asagana todolightkii iyo levelingki waa iyagana. Marka kuwaas waan ku sameynaa barkada. Asagana waxaa u isticmaalnaa markii cubeka lasoo qaado, hadduu ku jira cubiskii ku jira, ma jeedaa?
Ha, okay.
Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lixa ku jirto.
صح.
Saddex baa marka la jibiyo waa oo laga baxshay.
صح.
Biyahana la gelina markii la keeno, kuwa hal maalin u yaalo biyahana la gelina marka toddoba Kuwa xagga 7 beri kana saddexaan la qabanaa, waa la jibinaa.
Kuwa xagga laga soo saaray.
7 beri saddex la qabanaa, waa la jibinaa. 28 ugu dambeysa saddexa la jibinaa. Marka barkadan iyagaa loogu talagalay lagu habeeyo.
ما شاء الله.
Aad u mahadsan tahay.
Aadaad u qalbaysantihiin, Allah idin barakeeyo. ما شاء الله, jaamacadda qalabkeeda u dhan yahay. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Waxaa dhan ayadaa iska leh, ayadaana laga sameeyey.
صح. صح.
Wax oo doon aan ku helno maaha. Xafiiska waa xafiiska soo dhoweynta ardayda cusub lagu qaabilo.
Ingiriisi ku socda. صح. صح.
Waa xafiiska admissionka ardayda cusub lagu qaabilo ay waalidiintooda oo lagu sii report. Marka waxaa xafiiska ka shaqeysa ilaa saddex qofood. Waxaa madax u ah Professor Maxamed Cabdulaahi ayaa u ah.
Ha.
Marka qaabka xafiiska u shaqeeya isagana kelmateyn ha ka dhaho.
ما شاء الله. Waa sax.
Waan ku soo dhaweynaynaa xafiiska admissionka Jaamacadda Jaziira. Waa mid ka mid a xafiisyada indhaha u ah jaamacadda.
صح.
Waa meesha ardadu ka soo gasho, waa meesha qofkooda ay jaamacadda soo galaya ka soo dhaco.
صح.
Marka sharafay noo tahay Jaamacadda Jaziira. Waa sidii laynkugu soo sharxay dabcan, waa mid ka mid a jaamacadaha dalka. Waxaan is leenahay waa dadaalkii laydinkaga baahnaa waa bixiseen. Soo dhawaada asaatida. Halkaas waxaa ka muuqda activity qaar ee ka mid a ardada jaamacadda ay sameeyeen oo ardada kuliyadda engineeringka ama dhismaha handasada si kale haddaan u dhaho.
صح. صح.
Marka soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Jaamacadda kuliyadda badan ay bixisaa, gadaal ay ku dhegan yihiin, halkaas ku kooban yihiin ilaa sagaal department faculty ay bixiyaan iyo departmentiyadooda.
هذا صح. ما صح. صح.
Bulshada Soomaaliyeedna waxaa waaye aan ugu adeegno iyo ardada Soomaaliyeed.
صح.
Sharafay noo tahay booqashadiina, wax weyn ay noo taraysaa.
بارك الله فيك، ما شاء الله، جزاك الله.
Soo dhawaada asaatida.
Aad u mahadsantahay runaantii, aad ugu faraxsanahay. جزاك الله، ما شاء الله. Waa sagaalka faculty ee bixisa jaamacadda, soo ma ahan? ما شاء الله.
Jaamacadda Jazeera waxay bixisaa sagaalkan faculty ay noo bixisay, ay bixisaa Faculty of Medicine and Surgery, Faculty of Engineering and Technology, Faculty of Health Science, afar, Faculty of Computer Science and IT, Faculty of Agricultural Science, Faculty of Veterinary Medicine. Sidoo kale waxaan bixinaa Faculty of Economics and Management Science. Sidoo kale waxaan bixinaa Faculty of Education and sidoo kale Faculty of Shareeca. Marka waxay ka mid tahay sagaalkan kuliyadood kuliyadaha Jaamacadda Jazeera lagu soo doorto. Number badan ayaana mar walba yimaada oo soo qaabila. Tusaale, markii arday yimaadaan oo kale, waxay arkayaan, indhahooda ku arkayaan waxyaabaha ay sameeyeen ardayda jaamacadda ay sameeyeen, gaar ahaan kuliyadda muxuu ahaye engineeringka. Waa activitydoodii, waxqabadkoodii iyo designada ay sameeyaan waaye si ardayga
Marka state laga wadaa oo ardayda jaamacadda ay design gareeyaan.
design ha. Marka si ugu dhiirido ardayga cusub ee imaanayo inuu arko ardayda, yani inay waxooda, yani from knowledge to practice in loo bedelo, from theory to practice, waxay ardayda theory ahaan u barteen inay practice gareeyaan. Marka mashaariic waaweyn oo kan ka ballaaran ay ardaydu sameeyaan ayaa lagu soo bandhigaa ee qaybaha kale ee kuliyadaha.
Ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Waalid, ma la jeceshahay awlaadaada inay kuu bartaan barashada diinteenna suuban, siibahaan xifdinta Qur-aanka Kariimka? Ma ku nooshahay qurbaha? Adiga qudhigaagu ma doonaysaa inaad jaaliga tuurto oo aad barato diintaada Islaamka? Waxaan ku hayaa dugsiga Daarul Qur'aan Qur'aan Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee habka onlineka ku bixiya, kaasoo muddo aad u kooban ardayda iyo adiguba aad ku baranayso barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, akhriska igaada luqadda Carabiga, ducooyinka iyo adkaarta, iyo barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka sida siirada rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalida haatan ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.